سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geeka Kenya International Airport runtii mayba nasiiban weeldhaday inaan haka dhawaay sheekhay Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo iyo mayla raay wafdi isuwada oo ku kooyan South Africa, Johannesburg. Maykalanaba Sheekh Aadan, markan ka horeyta haka dhawaaw Nairobi. Anina marti kaha, adina martila ay kaleeta. Runtii sharafa ingata inaan antakay kala kulama. Aniyada muddo dheer aan iska dambayti Baydhabo Janaay waqti hore hayti. Marka maylahaba aragga abshirkayu. Marka hadhawaawa kolaha isda roogna, bal safarkii ada ka koyti iyo meelisan hamartan idadkii ada ku koyti, bal warbixin noo sii insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taariikh 28 December yaa sheekhan midigtiisu Sheekh Cabdiraxmaan Wardhe Doore inta ku bani Johannesburg seeni mu'tamar sanadeed oo kulan cilmiyeed ah meel laga qodaa sanadkaas la qodaa December la qodaa ku qeyb galnay taariikh 28 furmay. Laakiin markii uun Johannesburg uun seen maalin rooni ku bacd ma banay KwaZulu Natal, magaalada Durban meel ayaa mahrooni ku bacd mu'tamarka markii oo shirka furmiya ku qeyb galnay kulanka 3 maalmood oo kala socday, meel badan tawjiihaad iyo wacyigelin ka soo bani Johannesburg iyo Pretoria. Ku bacd ma sii banay magaalada Port Elizabeth, Eastern Cape gobolka Leero, meelatan ayaa mahrooni ku sii banay Western Cape aan sii banay magaalada Leero George Knysna iyo ay maalin jidbaan kabini. Culimada qaar kumid ah meelan diray gobolada kale dalka sida Cape Town oo Eastern Cape caasimadii ah iyo meel la Limpopo iyo gobol la Mpumalanga iyo Northern Cape. Intaas oo dhan waa juhdi badan la geli. Alxamdulillah, kulan barka badan ahay. Alxamdulillah, raabtun yaa ku amba baxnay ee culimada hana sugootiyeen. Eedeeda mahadsan adin iidan ka faraxsan inta keela kulma. Shukran jaziila lak.
Masha Allah. Kulankaas oo la ka qobaday South Africa ma kulan sanadeed ahaayay mise ujeedadiis may ku saabsanay kulankaas?
Kulan sanadeed waaye, waa kulankii 15aad ahay, 15aad oo la qabado 2005-tii dhatu marbol qabado aami corona maryar baaqday ma inta badan la qabaday. Culimada dhammaan daafaha Soomaaliya yalan isku weere si meel araay bulshaweynta jaalida Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika lan wacyi geliy, gaar ahaan ayaamaha Christmas Day iyo Happy New Year oo fasax badan la jaro, wal badan kale oo laga mashquulna yaalaan in dadka markaasi diintiyo iyo dhaqansho liinku sheekay meel araay culimadana meel araay ziyaar annagata yoona meel araay cilmo badan ku qaada taasa linka talagalay.
Masha Allah. Sheekhay, adina hadhawaaw, bal iiga waran safarkiina iyo weliba kulamadaasi mar walba la qabto maxay uga dhigan yihiin jaaliyadda ku nool South Africa?
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Marka koobaad walaalaha nagu soo dhoweeyey airportka nooga hor yimid, aad baad mahadsantihiin. Aniyo Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo walaalkaana Usaama nala socda isagana. Kulanka siduu sheekha sheegay waa kulan sanadeed, sanadkii mar baa la qabtaa, wuxuuna ka dhigan yahay wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, gaar ahaan jaaliyadda South Africa. Marka wuxuu ahaa runtii kulan aad u wanaagsan. Suu sheegay sheekhu waa 15kii sanad guuradii 15aad waaye. Marka dee markaan tagno waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay dadkii xaggaas degay iyo carruurta ku dhalatay in annagii markaan ka daba tagnay runtii ay u noqotay farax badan, dadkoodii oo soo salaamay, soo ziyaartay, booqasho wanaagsan, farax badan, soo dhoweyn badan, wacyigelin laisdhaafsaday, muxuu ahaa aqal celin badan oo timid. Aad iyo aad bu runtii u ahaa kulan u xiiso badan oo aad iyo aad aan rajaynayno wax oga bedelo mujtamaca Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayagoo faraxsan muddo taqriiban 20 iyo dhowr bilaan joognay, ayagoo faraxsan baana kasoo tagnay oo inaan sii joogno jecel. Marka aad baa looga faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto ragga, culummada, gabdhaha, dhalinyarada yaryarka ee meesha ku dhashay oo ayaga laftikooda macallimiin Iyo waxaa nala socotay culummo luqada Ingiriiska garanayo oo kula hadlaya afkaas, kuwii aan aad u garanayn af Soomaaliga ama muxuu ahaa ku hadli karin. Marka runtii kulan aad u wanaagsan oo ujeeddadiisu ay tahay baraarujin iyo wacyigelin iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed meelaha kala duwan ka kala timid. Ujeeddada intaas waa, insha Allah. Jazakallah khayr.
Sheekh Aadan, imaatinka hadda aad timaadeen Nairobina, hadafkiina muxuu yahay? Ma kulamo kalaa jira? Bal inooga warrantaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta may hilmaamay kulankaas may qobaday Koonfur Afrika majlis ero Majlis Albayaan Alislaami. Xaqiiqatan waa mayba hay'adda dacwada iyo kheerka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika iyo ka dhiganta. Nairobi hata may la raay may ka sugaye Sheekh Xasan Gaab iyo wafdi kale akhyaar kale bartay roogdii. Marka yolayka si unba qaadan kubacdi sii nagadaan, laakiin qorshe gaare hata Nairobi una aan koyni ma leh.
Eed iyo eed mahadsantiin. Isiingna hadhawaayowka iyo wafdiga seen aragaasen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Magacay may leeray Maxamuud Tawakal yalinkase. Mayba eedan ka faraxsanaa intuuna hadhawaayna culamaadana Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere. Ha ka dhawaadaya siinana magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Farxadan ingata, insha Allah may rajeena insha Allah kulmo badan intii la sameey doono iyo muxaadarooyin kale. Eed iyadan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.
Bismillah, ana magacay Maxamed Caliyo. Weedan ka faraxsanaa insha Allah inaan hadhawaay culmaadana maybalana hadhawaada. Runtii lankii oo South Africa iyo wadamadan Afrikaanka seediya dareemo koro. Dadka dhalinyarada oo Afrika iyo meelon ganacsiga iyo nolol kuweydi xayaatada iyo ka jaraan ama ka noolin, lankii meelaas seediya dareemo koro. Gaar ahaan South Africa dadka inta badan meel locations ay ka jaraan, masaajidada ma seedayaan, ma haysadaan inta badan meel jiingada ama guryaal oo dad South African la koreey oo inta badan oo salaado iyo xaalado Ilaahay ogiya ka shaqeeyaan, xaalado ka shaqeeyaan lankii aragi ama ka shaqeey jiray kase inii Afrikadaas la seeda oo dadkaasayti dhalinyaradaasayti lansuubi wacyigelin iyo baraarujin lansuubi oo la xasuusi meel raayso intii adduunyada lankawaarana. Runtii meel raayso wal oo laha koobo korma ee dad eed wadankana dhibhan kuroori, haddana dhibaato badan kala ka jarow. Marka mayba Ilaahay ajar ku siiya lahaa eedan ka mahadnagahi culmaada intaasay waqti ay ka biyahayaan inay dadkaasayti markasta xasuusiyaan diintiyo iyo meel raayso markastaba axaadiistii iyo qabriga iyo wali ku horeeyay kul sheegay oo sheegaan arrin oo macnaha oo geega oo miisaan shalan sheego korno. May balana Ilaahay ajar badan siin ku sii, eedan siin ku mahad celiyaan. Markalna ha ka dhawaada Nairobi, eedan ka faraxsan kooyokin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anina magacay mayba leeray Cabdikariim Maxamed Isaaq. Culummadan oo geedka haniindegeen eedeedan ka faraxsanaa intii oon ka dhawayna airportka Jomo Kenyatta. Xaqiiqatan juhuud iyo habiyeeno dhowrkii maalmood oo noo muuqanayna ama dhowrkii wiigi oo noo muuqanayno juhuud iyo South Africa ka biyen. Ilaahay ajar iyo xasanaad lahan kugu korna ku sii juhdi eedan feele habiyeen. Runtii maybu ahaa majaal lan baahnay intii maybu ah garab surmaan yaa eed eed han garab surmeen wacyi feelaha bulshada han jeediyeen. Xaqiiqatan mayba juhuudaas iyo nay walaas yoo qowdan dhanbo wallaha koogu korma eh. Runtii eedan ka faraxsanna hadhawaadaasan lana marxaban beydi maftuuxa. Anoo an hadalow bijmiciyati mayso mayba sin lahaa qalbo furan ka dhawaada. Eedan mahadsanteen, shukran jaziilan lakum.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشى.